Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka telefishinka SBC. Warka wuxuu idinka imanaya xafiiska telefishinka kule magaalada Hargeysa. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Warsamo Lacadhir. Qodobadan idinku haya qaybka: Madaxweynaha Puntland oo ka qayb galay xuska maalinta caalamiga ee deegaanka oo lagu qabtay magaalada Garowe. Guddiga doorashooyinka Somaliland oo dignoor diray xisbiga muxaafidka ee Kulmiye iyo xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kalfadhigii 35aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso oo ka furmay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Iyo xisbiga Wadani oo ka digay in nidaam cusub lagu galo doorashooyinka Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan 2024. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan kusoo dhawaada, balse waxaa kasoo horeeya qadar yar oo adeega bulshada. Iminka iyo haatanna daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka faahfaahsan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay xuska maalinta deegaanka oo lagu qabtay magaalada Garoowe. Cabdiweli Jaamac Gaarane ayaa warkan inooga soo diray magaalada Garoowe.
Sanad kasta 5ta bisha lixaad waxaa dunida laga xusaa maalinta deegaanka adduunka, waana maalin caalamiya oo la asteeyey sanadkii 1973dii. Puntland waa tilmaanta la dabaaldegaysa dunida kale, waxaana munaasabad lagu xusay maalintan caalamiga lagu qabtay halkan oo Garowe ah. Madasha xuska oo ay kasoo qaybgaleen qaar ka mid a golayaasha dowladda Puntland, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha amniga Puntland, bulshada rayidka, xubno ka socday hay-adaha maxalliga ah iyo marti sharaf kale ayaa lagu soo bandhigay waxqabadyada wasaaraddu gaadhay iyo halka ay hiigsanayso duur xukuumadeedka 5ta sane ee soo socota. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey maalintan caalamiga ah iyo heerka ay dunida ka joogto.
Maanta waxaan u kulannay inaan u dabaaldegno maalinta caalamiga ah ee deegaanka. Maalintan muhiimka ah waxay diiradda lagu saarayaa dib u soo nooleynta dhulka, land restoration, ka hortagga lama deegaanka oo adkaysiga abaaraha, iyadoo halkudhegga sanadkan uu yahay dib u soo nooleynta dhulka iyo la dagaalanka saxaraha. Maalinta caalamiga ee deegaanka oo ku beegan 5ta Juun waxay tahay maalin ku weyn caalamka oo dhan, sanad walba oo u heelan arrintaa loo dabaaldego, waxaana hogaamiya barnaamijka deegaanka ee Qaramada Midoobay, UNEP baa arrintaas hogaamisa. Maalintan waxay isu keentaa malaayiin qof oo ka socda dowladaha, ganacsatada, bulshada rayidka ah iyo dugsiyada iyo dadka caanka ku howlan inay kordhiyaan wacyiga, inay saameyn ku yeeshaan tallaabooyinka deegaanka iyo waxyaabaha loo geysanayo.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo madasha hadal ka jeediyey ayaa dhinaciisa faahfaahiyey muhiimadda maalintan leedahay.
Arrinta deegaanka runtii arrin waxa weeye wasaarad keliya aysan u oolin. Wasaaraddu way hogaaminaysaa, laakiin dowladda Puntland oo dhan ayaa la rabaa inay deegaanka ka shaqayso iyo dadkeedaba. Dabcan dowladda dadka oo dhan ba ah, hay-adaha dowladda iyo bulshadaba waxaa la rabaa, laakiin wasaaradda laga rabaa sidii loo shaqayn lahaa oo loo abaabuli lahaa dadka oo loogu wacyigelin lahaa waxa ay qabanayaan. Bulshada xooggeedu wuxuu jiraa tuulooyinka iyo miyiga iyo deegaanada degmooyinkii gobollada kale, in laga abaabulo habkii ay deegaanka loo ilaalin lahaa si wada jir ah. Dowladduna maadaama ay u hayso sharcigii iyo fulintii sharciga, inay kaalinta ay leedahay ay qaadato.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska Puntland, Sarreeye Guute Caydiid Axmed Nuur, ayaa dhinaciisa ka sheekeeyey doorka ka boolis ahaan ay ku leeyihiin ilaalinta deegaanka.
Waajibaadka ciidanka booliiska gaarka u ah runtii waxay tahay dembiyada lagu galo deegaanka waxyeeleyntiisa iyo duurjoogta. Waxaa ka yaalla xeerar, xeerarkaasoo dhammaan saldhigyada booliiska wada yaalla oo lagu ciqaabo cid walba dembiga ay gashay lagu ciqaabo laguna soo ogo. Guud ahaanna ciidanka booliisku meel kastoo cabasho ka jirto uu ka howlgeliyo. Taas waxay noo tahay waajibaadka dembiyada iyo waxqabashada iyo waajibaadka ciidanka booliiska fuliya ayay nooga mid tahay ilaalinta deegaanka.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Faroole, ayaa dhinaca kale ka sheekeeyey xaaladda deegaan ee Puntland ka jidha.
Puntland, sida aada ogtihiin, waxaa soo wajahay culaysyo deegaanka ah sida abaarta iyo lama deegaanka. Waa muhiim inaan iska kaashano sida aan uga hortegi lahayn joojinta xaalufka, una samayn lahayn nidaamka dhisidda iyo adkaysiga abaaraha. Waa inaan qaadanaa tallaabooyin muhiim ah sida yaraynta ama joojinta Jarista dhirta, maxaa yeelay dhirtu waxay door weyn ku cayaartaa ilaalinta deegaanka. Waa inaan xoogga saarnaa abuurista dhirta, gaar ahaan kuwa asaliga ah deegaankeenana, si loo xakameeyo kor u kaca ee kuleylka. Waa inaan hirgelinnaa hababka wanaagsan ee maareynta dhulka sida rangeland management, taasoo ka qayb qaadanaysa ilaalinta iyo dib u soo celinta dhulkeena.
Gabagabadii, madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa madasha ka sheegay in Puntland laga mamnuucay inay kasoo degaan bacuhu, sidoo kalena ay kasoo galaan meelaha u furan Puntland waa maamulada kale.
Arrinta ku saabsan bacaha, waxaa igu maqaalo ah in dekedda Boosaaso qayb bacaha ka mid ay ka soo degaan. Maanta laga bilaabo, wasaaradda maaliyadda fariintan halka way ka qayb maqlaysaa: wax bac ah oo degaanada Puntland si sharciga uga soo degi karaa ma jiraan, sida xeerka iyo qawaaniintii Puntland ay ka jirta. Sidoo kale bacaha ka soo gala dhinacyada kaleeto ee degaanada Puntland ka baxsan ee sida tahriibta lagu soo geliyo waa contraband u baahan in tallaabo laga qaado, ciidanka booliiskana iyo turbataariyada ay ka howlgalaan.
Cabdiweli Cagaarare, warbaahinta SBC, Garowe.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa digniin u diray xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada Somaliland haya Kulmiye. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Somaliland Muuse Xasan Xaaji Yuusuf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa digniin u diray mas-uuliyiin isugu jira xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda Somaliland, wuxuuna sheegay inay caadaysteen mas-uuliyiintani inay si siyaasadaysan uga hadlaan shaqada Komishanka Doorashooyinka Somaliland, wuxuuna sheegay in ciddii ka waantoobi weyda inay ka qaadi doonaan tallaabo sharciga waafaqsan. Waa sidoo hadalka u dhigay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo taariikhdu tahay 5ta Juun 2024, Komishanka Doorashooyinka Qaranku waxa uu digniin u dirayaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye oo caadaystay inay uga hadlaan arrimaha doorashooyinka si siyaasadaysan oo baalmarsan qawaaniinta iyo shuruucda doorashooyinka, taas oo faragelin ku ah shaqada iyo madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaanu si gaara digniin ugu diraynaa wasiirada iyo madaxda xisbiga Kulmiye oo muddooyinkii u dambeeyey olole siyaasadeed ka dhigtay howlaha Komishanka Doorashooyinka Qaranku gacanta uu ku hayo. Maadaama oo la galay wakhti doorasho oo xasaasiya, waxaanu dhammaan daneeyaasha doorashooyinka ku wargelinaynaa in loo hoggaansamo shuruucda doorashooyinka lana dhowro madax bannaanida Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Haddaba cid kasta oo ku kacda arrimo baalmarsan xeerarka doorashooyinka, komishinku wuxuu ka qaadi doonaa tallaabo sharci oo ku habboon.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Kalfadhigii 35aad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa ka qabsoomay xarunta dowladda hoose ee degmadaasi. Cabdiqani Boos ayaa warkan inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Fadhigii 35aad ee golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ayaa si rasmi ah maanta uga furmay xarunta dowladda hoose ee degmada Boosaaso, iyadoona goobjoog ay ka haayeen xubno wasiira oo ka tirsan xukuumadda Puntland, maamulka gobolka Bari, taliska qeybta booliiska gobolka Bari iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Duqa degmada Boosaaso Cabdifataax Shanle oo ugu horreyn ka hadlay goobta ayaa faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay muddadii ay xilka joogeen, waxaana si rasmi ah kala fadhiga golaha deegaanka degmada Boosaaso ugu daafuray wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, mudane Cabdiraxmaan Khaliif Faarax.
Run ahaantii waxaan odhan karaa caqabadaha jiray wakhtigaan ku soo beeganay oo ahaa wakhti doorasho iyo kala guur lagu jiro, dhaqaalaha adduunka iska xumaaday oo hay-adihii iyo dhammaan adduunka oo dhan uu ka dhacay fangaab iyo dhaqaale xumo, iyadoo aanay markaas aanay guud ahaanba Soomaaliya iyo adduunkaba aysan ka jirin mashaariicdii ay bixin jireen hay-aduhu, oo inta aan joognay aanan lana kulmin lana kowsan hal mashruuc. Run ahaantii annagoo aan faanayn waxaan isleeyahay waa wax badan oo wax ku oolo weeye.
Labaad, sidoo kale waxaa farxad noo ah inaannu halka ka daawanno waxqabadkiinnii. Ilaahay subxaana wa tacaala oo idiin fududeeyey ayaa mahaddaa leh. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala meesha ay aad maanta joogtaan inaad horey uga sii martaan. Dad dhallinyaro ah, aqoon-yahana oo runtii lagu aaminay mas-uuliyad.
Waxaa la odhan jiray waagii horeeto odayaal iyo baa maamulka qabsaday oo waa dhallinyaradu ku eedayn jirtay, laakiin maanta waxaa ii muuqata inay dhallinyaro yihiin.
Golaha deegaanka labadii kalfadhi intii u dhexaysay qorshayaashii wuxuu u qabsoomay, waxaan odhan karnaa oo markhaati ka nahay in duruufihii jiray oo ay ka mid tahay tababar la'aantii, maadaama ay istaagtay barnaamijyadii golayaasha deegaanka laga tababari jiray JPLG-ga, iyo sidoo kale dhankii isla mashruuca laftirkiisa, waxaasoo dhan iyadoo ay jidhay inaad ku guulaysateen inaad qabataan shaqada intaa leeg, aad iyo aad baan idinkugu hambalyeynayaa.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo bulshadii ka qayb gashay kala fadhiga ayaa bogaadiyey shaqadii baaxadda lahayd ee u qabsoontay golaha.
Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa furitaanka kala fadhiga golaha degaanka Boosaaso. Wixii aad qabateen oo halkaanu ka arkaynay, aad iyo aad baanu ka mahad celinaynaa.
Fursad weyn bay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno kala fadhigii labaad ee golaha deegaanka degmada Boosaaso, annagoo ku hadlayna afka dadka baahiyaha gaarka ah iyo dadka naafada ahba. Marka dadaalka iyo activity-ga ay wadaanin maamulku waa dardar gelinaynaa, qayb baan ka qaadanaynaa, waa support garaynaynaa. Haddii aa u baahataan naafadu waxyaaba inala xaliyaanna, waa ina soo dhaweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxqabadka muddada kooban oo runtii markaan daawannay aad ugu riyaaqnay, runtii waana ogeyn, laakiin sidaan faahfaahsan uma aanan garanay. Sababta waxqabadka muddada kooban intaas uu gaarayna waa iska garan karnaayo. Qofka marka la soo magacaabo iyo marka la doorto waa kala wanaagsan yahay.
Gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliiska ee gobolka Bari iyo wasiirka wasaaradda dekedaha, gaadiidka badda ee Puntland ayaa si wadajira u bogaadiyey shaqada golaha deegaanka, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay sii xoojiyaan.
Meeshaan annagu waxaan leenahay inaan ka mahad celinno wixii ay soo bandhigtay degmadu oo guddoomiyaha degmadu uu ugu horreeyo oo aanu wada daawanaynay, inaan ka mahad celinno, aanu dhahno degmadu waa ay ku mahadsan tahay shaqada aad u qabateen bulshadiinna. Waxaan kale oo idinku ducaynaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo qodobadii aad soo bandhigteen oo qorshaha idinku jirta inay idiin qabsoomaan. Iyagana waxaan Ilahay idinka baryaynaa in Ilaahay idiin fududeeyo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay golaha deegaanka oo jiray 6 bilood muddo ku dhow waxqabadka ay soo bandhigeen oo ay gaareen. Waxqabadyadaas badankood waxay ku yimaadeen oo lagu qabtay cashuurtii laga qaadayay dadweynaha degmada Boosaaso. Dadkuna markay isku tashadaaneen oo ku talagalaan inay wax qabsadaan, waa qabsan karaan. Waxaan aad ugu bogaadinayaa xildhibaanada shaqada ay qabteen inay ku sii daraan 6da bilood oo soo socota, dadweynaha magaalada Boosaasona iyo ganacsataduna inay cashuurta bixiyaan.
Waxaan maanta idinkula talinayaa idinkaa maanta jooga golihiinna deegaanka iyo duqa magaalada, taariikhdaana idin xusi doonta meeshaa deegaankan gaarsiisaan. Anugu kolley waxaan ahaa dadkii deegaanka ku soo barbaaray, duruufo badan baa wakhtigaa jiray. Maanta marka meesha la joogo kolley shucuur gaaray ii leedahay. Marka waxaan idinka codsanayaa inaad gobolkan dantiisa guud iyo gaaraba aad si guurniya uga shaqaysaan. Waxaan idin rajaynayaa khayr, waxaan idin rajaynayaa midnimo, 5-taa sano inaad ku dhammaysataan haddii Alla idmo.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa sheegay in xisbiyada mucaaradka Somaliland aanay ku geli doonin nidaam cusub oo lagu soo kordhiyo doorashooyinka Somaliland laga filayo inay ka qabsoomaan dhammaadka sanadkan 2024. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeye, oo warbaahinta kula hadlay xarunta dhexe xisbigaasi ku leeyahay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay inaan aqbali doonin nidaam cusub oo lagu galo doorashooyinka Somaliland laga filayo dhammaadka sanadkan 2024. Geesta kale, shirkiisan jaraa'id wuxuu kaga jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas'uuliyiin isugu jira xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye.
Sidaa ogtihiin, shalayto waxaa hadlay xukuumadda oo ka hadashay arrimaha doorashooyinka iyo nidaam cusub oo lagu soo kordhinayo. Waxaan doonayaa inaan erayo kooban idhaho. Mid waxaan odhanayaa xukuumadda iyo xisbigeeda iyo buuriyadeedaba mid baan odhanayaa, komishinka doorashooyinkana mid baan odhanayaa, doorashooyinkana mid baan waxaa leeyahay, dadweynahana mid baan odhanayaa. Horta xukuumadda mid baan odhanayaa oo waxaynu in muddo ah ku soo jirray khilaaf.
Doorashada madaxtooyada ee imika mudaysani ee wakhtiyeysan dhibaatooyin badan iyo khilaaf badan baa inaga soo maray. Wakhti ay imika waddo qabsato ayaynu ku jirray, dadkuna ka nasteen arrimihii khilaafka. Waxaan leeyahay xukuumadda, wakhtigan lagu jiro idiin cuntami mayso inaad soo celisaan khilaaf cusub oo aa marmarsiyo uga soo dhigataan habkii doorashada lagu gelayey, doonaysaanna inaad tidhaahdaan waana go'aan waana amar in sidaa lagu galo. Waa arkaysa wasiir Buuni qofka xukuumadda ku hadlayay shalay siduu hadlayay. Waxa wax lala yaabaa waxaad agaasimo waaxyadiisa wasaaraddiisa uu joogo iyo komishanka waxaan u hayst malaa ma kala garanayo. Waxaad moodaysa inuu isku si ula hadlayo. Horta taasi idiin cuntami maysa baan leeyahay. Waxaanaan leeyahay waxa idinku kalifayna waa garanaynaayo oo kuwii waftiyey ayaan dhoweyd u baxay xukuumadda iyo xisbigoodii. Waxay soo arkeen gobolladii ay marayeen iyo dareenkooda oo meel walba lagula yaabo yidhi ma Kulmiya maantana maraya. Markaa weeye markay telefoonada soo direen, markay maqleen Kulmiye ka ayay laga yaac, ayay telefoonna soo direen oo Buuniyow arbus samee yidhaaha wax kale inooma yaalle. Taasina mid maanta idiin cuntamaysa ma aha. War waxaan leeyahay halkaa maanta ay marayso doorashadu yaynaan dib uga noqonin, sideedii aynu ku wadno, aynu bilaa khilaaf ku wadno. In badan baa hadasheen u taada doorashada ha lagu galo, maxay ahayd toy bilaa turxaan iyo curfi la'aan. Maantana waa ogtiin halkaa ka bilaabaysaan, isku hagaajisto arrimihiinu horta ha isqabtaan. Taa xukuumaddaan leeyahay. Midna komishinka doorashooyinkaan leeyahay. Horta komishinka doorashooyinka qaranku waa hay'ad u xil saaran inay u garsoorto tartamayaasha saddexda xisbi qaran ee saddexda musharax madaxweyne iyo ururada tartami doona, inay u noqdaan garsoor baa la doonayaa. Mid baan idiin sheegayaa, horta Muuse Biixi maaha booskiina komishinka doorashooyinka qarankow, ma aha booska idin xukuma, laakiin waa tartame ka mida tartamayaasha u tartamaya madaxweynaha iyo xisbinimada intaba u tartamaya buu ka mid yahay. Indhaha ku eegtaan waa inuu noqdaa nin musharaxa. Dabcan wuu yahay madaxweynihii dalka, laakiin idinka wejigiinna iyo indhaha ku eegaysaan waa musharaxa, idinma xukumo, booskiinna maaha. Hay'ad u xil saaran doorashooyinka iyo garsoorka ayaa tihiin. Horta taa waan idin xasuusinayaa, sidaa ula socda. Midna waa idiin sheegayaa, haddii xeerka iminka aa ka sheegaysaan wuu jiray doorashadii 2021, qodobka 118 wuu ku jiray, maaha wax soo kordhay iminka. Sidii lagu galay doorashadii baarlamaanka ee 2021-kii ayuunbaa tanna lagu gelaya. Waayo marka doorasho la gelayo sensitive ama xasaasi ah laguma soo kordhiyo wax cusub. Doorasho mudaysan oo wakhtiyeysan oo shuruucdeedii la dhameeyey oo digreeto madaxweynihii ku soo saaray, qalab cusub baan korka kaga keenayaa oo aan ku soo kordhinayaa iyo system cusub. Weliba doorashooyinka madaxtooyadu marka Afrika laga hadlayo way ka xasaasisan yihiin doorashooyinka kale. Taasaa qalab cusub lagu soo kordhinayaa, meel ay dunida ka dhacdaa ma jirto. Doorashadaa wakhtiyeysan wax cusub baan tijaabinayaa suuroobi mayso. Iminka waddankaa Kenya intaa inoo jiraa, marka uu doonayo system cusub inuu ku soo kordhiyo doorashooyinka, wuxuu ku tijaabiyaa constituency ama matalan local governmentka marka la dooranayo sibaa loo kala doortaa. Iminka Macalin Haaruun oo kale ayaa laga doortaa matalan golo deegaan. Qof baa iska casilaya ama dee dhimanaya, qofkii soo buuxinaya jagadaa ayaa Macalin Haaruun oo kale ama areada laga doortaa. Kaasaa wixii cusube qalab cusuba oo ka khasaare yar ayaa lagu tijaabiyaa. Laakiin doorasho madaxtooye oo wakhtiyeysan ayaan qalab cusub dusha kaga soo kordhinayaa, midtaasi suuroobaysa maaha. Bylawska dowladaha hoose ayaa lagu tijaabiyaa. Waxaan idiin sheegayaa komishinka doorashooyinka qaranku ama komishan doorashooyin oo qaran oo fair ah oo maxay tahay u cadaalad sameeya musharaxiintaydii noqon ama amarka Buuni qaar ku shaqeeya bay idin noqon doontaa.
Waana la ogaan kaa noqotaan komishankana intaasaan leh. Haddaan nahay xisaabta mucaaridka ah, ma aqbalayno wax cusub oo doorashadaa lagu soo kordhiyo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa. Dhalinyaro isxilqaamay ayaa xeebta magaalada Boosaaso ka fuliyey olole nadaafadeed. Cabdiqani Boos ayaa warkani mar kale nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Ururka Somali Youth Horizon oo ah urur ay ku midaysan yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo isxilqaamayaala ayaa olole nadaafadeed ka sameeyey xeebta magaalada Boosaaso, kaas oo ujeedkiisu ahaa in ay ka hortagaan in qashinku wax saameyn caafimaad xumaa oo ku yeesho bulshada. Ololahan ayay muddooyinkii ugu dambeeyey wadeen, waxaana ujeedkoodu ahaa inay xeebta ka nadiifiyaan wixii qashina. Guddoomiyaha ururkaasi iyo qaar ka mid ah dhalinyaradii ka qayb qaadatay ololaha nadaafadeed ayaa si wadajir ah ugu baaqay dadka ka agdhow xeebta, iyagoona u sheegay inay iska fogeeyaan qashinka si uusan wax saameyn caafimaad xumaa oo ugu yeelan bulshada.
Waxaan soo wadnay muddo hadda 3-4 isbuuca oo aan kula dagaalamayno balastiga iyo bacaha xeebta iyo qashinka lasoo dhigayo xeebta. Runtii shaqo badan baan ka qabanay, welina wax badan baa inoogu dhiman oo inoo hartay inaan ka qabano. Bulshada xaafadahan dariska degan oo aagga Gacayte oo ah runtii meel magaalada u ah centerkii magaalada oo qof walba Boosaaso soo booqda, areadan Gacayte iyo areadan buu soo booqanaya ama ishiisa ku dhacaysaa, inay qashinka ka ilaaliyaan. Runtii waxyaalahan ku aragnay waxay waxyaalo badan oo sababi kara caafimaad darro, sidoo kale nabaad guurka sababi kara xeebtii iyo noolihii ku noolaa. Dhalinyarta, qodobka saddexaad inaan ka hadlano waa dhalinyarta oo ugu baaqayo inay ka qayb qaataan arrimaha bulshada, dhalinyarada Boosaasood.
Muddadanba waxa aan si isku xilqaan ka shaqaynaynay xeebaha magaalada Boosaaso. Waxaa muhiim ah in aan wadankeena, magaaladeena ka nadiifino, sida khaasatan xeebaha, waxyaabaha keenaya cudurrada faafa sida caagadaha, daasadaha iyo dhammaan qashinada halka ku sugan, kuwaas oo sababi kara cudurrada faafa. Waxa aan ku wacyigelinayaa dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Boosaaso qaybaheeda kala duwan, sida dhalinyarada, shacabka, inay ka qayb qaataan barnaamijkan quruxda badan ee isku xilqaanka ay u istaagaan dhalinyaradan.
Dhalinyarada inteenaas oo isxilqaamayaal ah, waxaan waxa weeyaan naga go'day inaan dalkeena wax ku celinno oo aan waxa weeyaan ugu yaraan waxa weeyaan bal aan caagadahaas iyo qashinkaas aan meel ka qaadno, bey'adeenni aan waxa weeyaan iyo deegaankii aan ka taxadarno, aan waxa weeyaan wax u qabanno. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah biidnillahi kariim inaad waxa weeyaan fariinteena meel dheer gaarsiin doontaan. Balastiga iyo waxa weeyaan musiibooyinka uu ku leeyahay deegaanka inaad ka hortegi doontaan. Dhiraynta ayaduna waxa weeyaan way dhinac socon doontaa insha Allah biidnillahi kariim.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gungunaanida gabagabaha wararkaa soo daawateen. Warkuna waxaa idinka imanaya xafiiska telefishin kule magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Warsame Laacdheere. Warkan warka xigeentan isugu iman doona Warsame Laacdheere iyo barbaarta SBC oo dhammaanteed ka tegaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.